Furaan idinku wareejinaynaa, annagana ducaa Allah noo kasa.
Gabadhaha la magac baxay Mu'asasada Tacdiim Likitaabillaah ee ay micnaheedu tahay weyneynta kitaabka Alle Subxaanahu wa Tacaala ayaa la guddoonsiiyey baabuur ay kutubta Alle ku aruuriyaan, iyagoo aalaba u kala goosha dhammaan deegaanada kowntiga Mandheera. Gabadhahaasi waxaa baabuurkaasi shaashada idinkaga muuqda ugu soo deeqay Senatarka Mandheera Mudane Cali Ibraahim Rooba, isagoo howshaasi si toos ah ugu soo wakiishay walaalkiisa ee Ibraahim Ibraahim Rooba. Waa kana Mr Ibraahim Rooba oo furaha baabuurka ku wareejinayo mid ka mid ah gabadhahaasi, wuxuuna arrinkaasi kala hadlay warbaahinta, iyagoo weliba ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah gabadhaha mu'asasada, culimaaudiinka magaalada iyo odayaasha ehelka u ah Cali Rooba.
Gaarigiin waa kan taagan yahay, waad baxaysiin, waad fiirinaysiin, waa la duubayaa. Senatagiinna waa soo dhaqsaday, gaari waa keennay. Socodkaan waa intaas, intaasuu ku gaaban yahay. Gaarigiin inaad ku wareejin ood faatax martiin ood ducaysiin oo maaragta annagana noo ducaysiin oon idinka tagna ayaan u imaanay. Furihii gaarigiinna waa kan, furaan idinku wareejinaynaa, annagana ducaa Allah noo kasa.
Gabadhaha mu'asasada Tacdiim Likitaabillaah ayaa aada ugu duceeyey Senatar Xaaji Cali Rooba, waxaana aamiinta raaciyey dhammaan intii barnaamijkan goobjoogga ka ahayd.
Ilaahay waxaan ooga codsannay Jannatulfirdows aan ugu codsannay. Ogaada de gaarigaan nama siinin, gaarigaan nama siinin, Ilaahay buu siiyey ninkan, kitaabka Ilaahay uu siiyey, laakiin codsigeenu aqbalay. Isagana waxaan Ilaahay uga barinaynaa inuu jannada Ilaahay ka aqbalaan, Ilaahay uga barinaynaa. Mas-uuliyadda saaran Ilaahay inuu u fududeeyaan Ilaahay uga barinaynaa. Owlaad saalix oo duriyad Allah uga dhignaan Ilaahay u barinaynaa. Iimaan iyo amri dhowr cibaado lahaan Ilaahay ugu barinaynaa. Dhulna haddayna siinayaan, insha Allah waan ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisay siiyeen, annaga nama siinin, shaksi ma nihin annaga. 116 ayaan nahay oo gabdhood. Intaasaan shan shan boqol kala aruurinayno, kitaabka Ilaahay ku hagaajinaynay. Ilaahay subxaana watacaala iyagana waxaan ugu barinaynaa, maba sheegi karo waxaan jannada Ilaahay aan ahayn oo nugu barin, maba sheegi karno. Waa nuga farxiy, Allah ka farxi, Ilaahay ha ka farxi, Ilaahay ha ka farxi, Ilaahay ha ka farxi. Dembigiisa Allah dhaaf, kii waalidiintiisa Allah dhaaf, dembigiisa kii waalidiintiisa Allah dhaaf, dembigiisa kii waalidiintiisa Allah dhaaf. Gaal Islaam walaala Allah oga dhigo, gaal Islaam walaala oga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Annagana kitaabka Ilaahay baan u adeegaynaaye, kuwii uu sii adeego oo gaarigaas ku shaqeeyo oo kitaabka Ilaahay uga adeega Allah naga dhigo. Muslimiinta Allah cafiyo, intii dhimatay Allah u raxmado, intii jiran Allah caafiyo, inta caafimaad qabtay Allah u siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka barnaa madaxdeena in Ilaahay noo hagaajiyo, Ilaahay noo barakeeyo, barabagaantada iyo balaaya socotay, sharta iyo maxaan ku rahay shirkiga Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Madaxdanada Ilaahay kuwii calfadana laga dhigo, ayagana kuwii nuxus Alla ka dhigo, inaan shacabkoodin Ilaahay kuwii Alla fahansiiya Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu watacaala inuuna aqbalo. Dhulkan ka ducayna samada Allah naga aqbalo. Casar qofaan soo tukan naguma jiraa umalay, Allahna aqbalo.
Mu'asasada weyneynta kitaabka Alle Subxaanahu wa Tacaala ee faraceeda kowntiga Mandheera waxay sameeyaan barnaamijyo kala duwan ee kitaabka Alle lagu weyneynayo, waxaana ka mid ah howlaha ay qabtaan gabadhahaasi in ay meel walbo ka soo aruuriyaan kutubta la dayacay, iyagoo qaarna hagaajiya, qaarna astura. Waa sida ay halkan noogaga faahfaahinayso Maama Xaliima Suumo.
Annaga gabdhaha waa gabdha iskaashado muslimiine kaale kitaabaha, kitaaba Qur-aanka, kitaabka Ilaahay kor u qaada aan isu imaadnay, Ilaahay xaggiisa aan isu imaadnay. Marka kitaabihii, kitaaba asaga inta nooguma imaanin, annagaa xaafadda ka raadinay kitaabada la dacyahay oo qashimaha ku jiraan oo guryaha laga soo xaaqay ama ilmaha dugsi ku hahaleeyeen yaan kasoo xaabinay, xaafaddaan kasoo xaabinay. Waa nine location, township iyo Newoy location kastaan kasoo aruurinay kitaabkii. Gabdhihii waa gabdha ahludiina, waa la kala qaaday. Kuwii dacyarsan oo la gubaa oo la asturaa gooniya loo dhigay, kuwii kale oo saxna jusjusaa laisku habeeyey. Dadaan soo qoranay oo habeeyo alaabtii materialka kitaabka lagu hagaajinayaan soo gadanay. Annagaan iska aruurinayn intii tabarta oo shan shan boqol ah bishii aan iska aruurinayn. Kitaabkii shaqadiisaan galnay from 2019, 5 sano hadda kasoo dhaafnay annagoo meel haysanin. Ilaahay khayr haa siiyo, annagoo meel haysanin, Ilaahay khayr haa siiyo. Sheekh Axmed yaa Maktabadiisi nooga baxay aasire kaaleya, bal intaad meel ka helaysiin meeshaan ku hagaajista. Meeshaan aan joogno sidaasaan ku helnay. Sheeqayna laa cumrigiisa dheereeyo, dembigiisa laa dhaafiyo, asagaa meeshana keenay, meel ma haysanin. Alxamdulilah, waan wadnay wixii waan wadnay Ilaahay daraadiis. Kitaabihii waan asturnaa, library-yaaba jaallo, kuwa meela tuulooyinkaan u rarnaa kitaabihii. Haddaba isagoo box ku jiro baanas loo wado waa kuwaas. Dugsihii waxay u baahan waa inaga soo codsadaan, waan geynaa. Madarasada sidaas oo kale. Kitaabada yacsan ood hadda ishaadaad ku arkayso waa kuwaas, kuwaas lamidna waa jiraan. Meeshaan ku asturna waan ku tusaynaa. Gabdhaheena waa kuwaas, waan badannahay, 200 waan gaaraynaa. Marka horta meeshaan xaaladeeda saas way.
Gabdhahaasi oo ka kooban boqolaal qof oo ku kala sugan gudaha iyo dibadda kowntiga Mandheera waxay dadweynaha ka codsanayaan in ay howshaasi wejiga Alle lagu raadinayo ka caawiyaan, iyagoo mar walba kala soo xiriiri karo nambaradaasi shaashada idinkaga muuqda.